Maanta waxaan doonayaa in aan idinla wadaago habka ugu wanaagsan ee loo isticmaalo toonta, maadaama toontu ay ka mid tahay waxyaabaha rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam uu nagula dardaarmay inaan isaga daweyno xanuunada. Haddaba intaan u gudagelin, waxaan si gaara kaga codsanaya in aad muuqaalka share garayso oo aad gaarsiiso asxaabta kugu xiran si ay ugu faa'iidaystaan. Sidoo kale muuqaalka like saar, page-kana follow dheh si ay kuu soo gaaraan talooyinka caafimaad oo aan maalin walba halkan soo geliyo. Sidoo kale xagga hoose kabac qaar ka mid ah asxaabta si ay ugu faa'iidaystaan. Mahadsanid. Toontu waxay leedahay faa'iidooyin caafimaad oo badan. Sidoo kale waxaa looga hortagaa amaba lagu daweeyaa cudurro badan. Ma doonayo cudurradaas inaan u gudagalo, hore ayaan uga soo hadlay faa'iidooyinka caafimaad ee laga helo toonta. Fadlan haddii aad doonaysid, waxaad ka daawan kartaa YouTube channelkayga iyo weliba in Facebook pagekayga. Muuqaalkii hore su-aalo layga soo weydiiyey ayaan doonayaa in aan muuqaalkan ugu jawaabo, oo ah sidee ugu wanaagsan amaba habka ugu wanaagsan ee loo isticmaalo toonta. Insha Allah intaba waxaan kaga hadli doonaa muuqaalkan haddii uu Eebba noo ogolaado. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, sidee amaba habkee ugu wanaagsan ee toonta loo isticmaalaa, maadaama toontu ay leedahay faa'iidooyin caafimaad oo aad u fara badan oo aan kasoo hadalnay cudurrada amaba xanuunada lagu daweeyo ama loogu hortago. Dadku waxay isweydiiyeen ama su-aalaha ugu badan muuqaalkaas laga soo weydiinayo wuxuu ahaa, sidee loo isticmaalaa amaba ugu heli karnaa faa'iidooyinka badan ee yacni aan kasoo sheekeynay ama faa'iidooyinka badan ee leedahay. Habka ugu wanaagsan oo aad toonta u isticmaali kartid ama sida ugu wanaagsan waa in aad cuntaa amaba isticmaashaa toontu marka ay ceyriin tahay. Maxaa yeelay toontu haddaa ku karkariso heerkul aad u fara badan ama heerkul ka badan 140 darajo oo Fahrenheit ah, waxaa yaraanayo amaba ay hoos u dhacayo waxtarka toontu ay leedahay, oo waxaa dhimanayo maadooyinka muhiimku ah ay toonta laga helo, sida maadada allicin-ta. Maadadan aad ayay muhiim u tahay, waxaana laga helaa toonta. Maadadan waxay ka hortagtaa ama ay la dagaalantaa jeermisyada sida bacteria, viruska iyo fungi. Sidoo kale waxay sunta ka saartaa jirta ayay sunta ka saartaa. Marka haddii aad karkariso, maadadan hoos ayay u dhacaysaa, toontii waxtarkeedii ayaa yaraanaya. Mar walba waxaa wanaagsan in toonta aad ku isticmaasho iyadoo ceeriin ah, maxaa yeelay toonta haddii aad loo karkariyo amaba heerkul aad u sareeya lagu karkariyo, waxtarkeedii ayaa hoos u dhacaya. Qofka jooska asigaa leh marka ceeriin ay tahay ama ceeriintu ay tahay, qofka jooska asigaa leh sida uu isticmaalayo, hadduu doono in uu jarjaro ayuu wuxuu ku darsanayaa salaadka ayuu ku darsanaya, amaba biyaha ayuu ku shiidan karaa, xitaa sidaas wuu u isticmaali karaa si uu u helo faa'iidooyinka aan kusoo sheegnay toonta. Maadaama toontu aad ay muhiim u tahay, waxayna ka mid tahay waxyaabaha rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam uu nagala dardaarmay in aan isaga daweyno xanuunada. Bulshada intoodu badan, gaar ahaan bulshada Soomaalida, toontu intu badan waxay sameeyaan way karkariyaan amaba cuntada ayay ku daraan, iyagoo ka fogaanaya urta yar ay toontu ay leedahay. Su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, sidee loo yareeyaa urta ama urta qarmuunka ay toontu ay leedahay? Waa run, haddii toontu dabka la saaro ama la karkariyo ama cuntada lagu darsado iyadoo dabka saaran, waxaa hoos u dhacayo amaba yaraanayo urta ay leedahay toonta. Laakiin taa beddelkeeda waxaa hoos u dhacayo faa'iidooyinka aad ka heli lahayd toonta, oo waxaa yaraanaya maadooyinka muhiimku ah ee toonta laga helo, sida fitamiinada, macdanta iyo maadooyinka kale muhiimka ah sida allicin-ta, oo aan soo sheegay inay faa'iidooyin badan ay leedahay oo ay la dagaalanto jeermisyada jirka soo weerara sida bacteriada, viruska iyo fungi. Sidoo kale waxay jirka ka saartaa waxyaabaha wasakhaysan ama kiimikada ama sunta ayay jirka ka saartaa. Maadooyinkaas dhan ayaa hoos u dhacayo amaba laga weynaya toonta haddii la karkariyo. Haddaba si aad u aragto waxtarka ama faa'iidada toonta, waa inaad isticmaashaa iyadoo ceeriin ah. Qofka sidoo doona ayuu isticmaali karaa ama sideedaa ku laqi kartaa. Sidoo kale waxaad samayn kartaa in aad jarjarto ayaa saladka ku darsan kartaa. Waxaad kaloo samayn kartaa biyaha ayaad ku shiidan kartaa si aad u aragto faa'iidooyinka buuxdo ama faa'iidooyinka ay toontu ay leedahay.
Ma wanaagsana toontu in aad karkariso amaba dabka aad saarto adigoo ka cararayo urta ay leedahay. Adigoo cerinteeda ku cunayo ayaad waxaad hoos u dhigi kartaa ama ka fogaan kartaa urta. Haddaba waxaan doonayaa inaan kuu sheego qodobo kaa caawinayo amaba hoos u dhigayo urta afka kasoo baxaysa cunidda toonta kadib. Qodobka ugu hore waa inaad isticmaashaa biyaha afka luqluqluq ama mouthwashka, gaar ahaan mouthwashka leh chlorine dioxide-ka, aad ayay kuu caawinaysaa. Sidoo kale waxaad isticmaali kartaa essential oil, saliidda loo yaqaano essential oil. Waxaad samaynaysaa 3 dhibcood ayaad biyo inaad ku shubto ayaad ku luqluqan kartaa. Sidoo kale mar walbo aad toonta cuntid kadib, iyana waxaa wanaagsan inaad afka dib u cadiyato oo aad isticmaasho xanjooyinka carafta leh. Cab biyo badan cunidda toonta kadib. Biyaha badan ama cabidda biyaha badan wuxuu hoos u dhigaa urta kasoo baxayo afka. Sidoo kale waxaa wanaagsan inaad cabtid cunidda toonta kadib green tea-ga ama shaaha green tea-ga loo yaqaano amaba caano, waxay hoos u dhigayaan urta kasoo baxayo afka. Sidoo kale waxaa wanaagsan inaad isticmaashid cuntada ka hor amaba kadib apple cider vinegar. Aad muuqaalkiisa ujeedaa, waxay hoos u dhigaysaa urta kasoo baxaysa afka. Fadlan hayloobin inaad muuqaalka share garayso oo aad gaarsiiso asxaabta kugu xiran si ay ugu faa'iidaystaan. Sidoo kale muuqaalka like saar, page-kana follow dheh si ay kuu soo gaaraan talooyinka caafimaad oo aan maalin walba halkan soo geliyo. Sidoo kale xagga hoose kabac qaar ka mid ah asxaabta si ay ugu faa'iidaystaan muuqaalka. Intaas yaan kusoo gabagabeynahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.